Madaxweyne Ciro oo safarkiisii saddexaad uga ambabaxaya dalka Ingiriiska xilli ay socdaan dadaalo lagu aqoonsanayo Somaliland. Jabuuti oo codsi la yaab la u dirtay Madaxweyne Ciro iyo wararka ugu dambeeyey. Daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa safarkiisii saddexaad ugu ambabaxaya dalka Ingiriiska kadib soo dhoweyntii diraneed uu shacabka Somaliland ka helay kadib markuu Imaaraadka kasoo laabtay. Safarka madaxweynaha oo loogu yeeray safarkii guusha iyo in Somaliland magaceeda iyo maqaamkeeda meel sare la gaarsiiyo ayaa madaxweynuhu kasoo laabtay, wuxuuna u ahaa safarkii guusha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminayay oo safar shaqo ugu maqnaa dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta ayaa dib ugu soo laabtay dalkooda, iyagoo ka warbixiyey guulaha Somaliland gaartay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo wafdiga hogaaminayay safarka shaqo ku joogay ayaa noqday safar muhiima, waxaana madaarka caalamiga Cigaal International kusoo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka, waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisa loo gelbiyey dhinaca qasriga madaxtooyada oo qaar ka mid a madaxda iyo hormuudka bulshadu ay ugu diyaariyeen hadallo kala duwan oo ku saabsan muhiimadda shirkaasi uu Jamhuuriyadda u lahaa. Madasha lagu soo dhoweynayay madaxweynaha qaranka iyo wafdigiisa waxaa ku sugnaa madax kala duwan oo ay ka mid yihiin shirguddoonka labada gole ee guurtida iyo wakiilada, xildhibaano, xubno ka tirsan golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada kala duwan, salaadiin, cuqaal, haween, marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Waxaana laga jeediyey hadallo muhiim u ah Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida ay tahay in loogu dhiirogeliyo madaxda Somaliland go-aanada cusub ay qaateen, siday maqaamka Somaliland ugu dagaalamayaan, sida ay wadamo caalamka ugala hadleen in Somaliland la aqoonsado. Ugu horeyn, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Cabdalla Maxamed Carab oo halkaasi ka hadlay wuxuu madaxweynaha uga mahad celiyey dadaalkiisa, waxaana qorshayaashaasi muujiyeen sida Somaliland diyaar ugu tahay. Ciro oo hadalkiisa muhiimad gaara lahaa maadaama Somaliland magaceeda iyo sharafkeeda meel sare uu gaarsiiyey ayaa caddeeyey in qorshayaal badan u degsan yihiin. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu si ballaaran shacabka wuxuuna u sharaxay qiimaha shirarka caalamiga uu kaga qayb galay, wuxuuna si cad u sheegay inay maqaam sare oo maqaam dowladaha kale sidii shirkaasi loogu casuumay Somaliland loogu casuumay, loo soo dhoweeyey, khudbadaha u qaateen, islamarkaana Somaliland sharaf gaara ugu ahayd. Waxaan markaasi ku baxnay martiqaad rasmi ah oo dowladda aanu saaxiibka nahay ee Imaaraadku nagu martiqaaday. Inaka martiqaadka magaca Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markaasi nalagu ballan qaaday xiriirka, waxayna noo ahayd shir muhiima, waxayna sidaasoo kale noo ahayd shir heer sare ah, maqaamka Somaliland kor u qaadaya, sharaf gaara ayay ahayd, ayuu yidhi madaxweynuhu. Isagoo hadalkiisii wata wuxuu si gaara u xusay baaxadda shirkaasi lahaay iyo faa'iidooyinka ay Somaliland sida gaarka ugu dheefayso. Shirkaasi wuxuu ahaa madal weyn oo 12 sano ka hor markaasi soo bilowday. Waxaa lagu casuumay madaxda 30 dal oo ay Somaliland ka mid tahay. Waxaa ka qayb galay 140 dal. Waxaa sidaasoo kale ka qayb galay 400 oo wasiiro, 600 oo ka qaybgalayaal shirka. Waxayna ahayd madal si weyn dunidu isugu timid. Dhowr fursadood ayaa halkaasi ku jiray. Sidaasi waxay ahayd in inaku magaca Somaliland wadana inala marti qaaday oo muhiimad gaara noolaheed, ayuu yidhi madaxweynaha. Waxaa sidaasoo kale nalagu marti qaaday madaxdii dunida ee ka qaybgelaysay magaca dalalkoodii iyo sidaasoo kale madaxdoodii ayaa la casuumay. Mid waa fursadna loo siiyey inaan dunida la hadalno oo dadkii shirka joogay aan la hadalno ayaa muhiimad gaara noo lahayd, ayuu yidhi madaxweynaha, una caddayno sida Somaliland ay diyaar ugu tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro wuxuu sheegay in isagoo shacabkiisa ka wakiila uu fariin iyo dooda Somalilandba gaarsiiyey dunida inteeda kale dadkii shirkaasi ka qaybgelayay, wuxuuna yidhi: "Anigoo adinka inka wakiila oo shacabka Somaliland ka wakiila ayaan fariintiina gaarsiinay dadkii shirka kasoo qayb galay. Waxaynu doodeennii gaarsiinay dalalkii shirka ka qayb galay. Dunida sideeda dhanba fariintaasi waa gaartay," ayuu madaxweynuhu xusay. Madaxweynuhu wuxuu carabka ku adkeeyey in uu yahay adeega bulsho u igmatay inuu u shaqeeyo, sharafka bulshada u wakiilatay ilaalinteedu waajib tahay. "Anigoo idankiina ah, anigoo adinka inka wakiila, adeegayaal shacabka u shaqeeya aan nahay. Madaxdu waa shacbiga, Aniguna adeegayaal baan nahay, shacabkana waan ugu bashaaraynaynaa inaanu fariintii aada noo dhiibteen gudbinay, miraheedana aada arki doontaan. Caalamkuna diyaar ayuu u yahay inuuna aqoonsada, ayuu yidhi. Hadalka madaxweynaha ayaa yimid iyadoo ay soo baxeen in madaxweynuhu safar kale Ingiriiska ugu socdo, halkaas uu doonayo inuu ka jeediyo khudbad muhiim ah oo caalamka kula hadlayo. Somalilandna lagu casuumay, wuxuuna ka helay martiqaad rasmi ah dalka Ingiriiska. Xilligan waxaa socda dadaalo lagu aqoonsanayo Somaliland. Xisbiga talada haya ayaa la kulmaya cadaadisyo badan oo ku aadan inuu Somaliland aqoonsado. Qurba joogta ugu badan ee Somaliland ayaa halkaasi ku sugan, waxaana loo jeedinayaa in Somaliland aqoonsi rasmiya ay hesho. Haddaba qodobadaas isku geyntooda waxay muujiyeen in diyaar loo noqdo dadaaladaas, dhinacyaduna ay muujiyaan xal kasta oo deg dega, dhinacyaduna gaaraan ajando kasta oo siyaasi ah. Waxaana sidaas oo kale ay u ahayd qorshe loo dhan yahay, dadaalkaasna waa inuu noqdaa. Sidaas oo kalena waxay u tahay in dadaalkaasi la dhiirageliyo, dhinacyaduna hubiyaan xaqiiqooyinka siyaasiga. Waxay ahayd fursad gaara iyo dadaallo waqti adag soo socday, waxaana laga wada warsugayaa maalmaha soo aadan in jawaab loo helo wixii caqabadaha u jira. In la isku raacay in Somaliland aqoonsi hesho, caalamku diyaar u yahay, madaxweynuhu halkaasi u safro, qiimo gaara loo yeelo, waxay intaba Somaliland sii doontaa fursad gaara, waxayna Somaliland u noqon doontaa mid ka mid a dadaaladii ugu dambeeyey. Haddaba arrinta kale oo cajiibka waxay tahay in Jabuuti dalab gaara ay usoo dirtay Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ugu horeyn wuxuu u hambaliyeeyey guddoomiyaha cusub ee Midowda Africa haatan ay doorteen, kaas oo loo doortay Maxamuud Cali Yuusuf oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Jabuuti. Guushiisa Jabuuti waxay tusinaysaa, ayuu yidhi, guusheeda diblomaasiyadeed, horumarinteeda Afrika, markaasi midnimadeeda, nabadgelyadeeda iyo horumarkeeda. Intaasi kadib madaxweynaha Jabuuti ayaa qadka teleefon kula soo xiriiray madaxweyne Ciro, wuxuuna u sheegay inuu ka mahad celinayo taageerada iyo garab istaagga uu siiyey wasiirkooda, wuxuuna u sheegay in Jabuuti ay diyaar u tahay inay horumariso xiriirka ay la leedahay Somaliland. Madaxweynuhu markuu hadalkaasi sheegay, Ciro wuu ka mahad celiyey, wuxuuna ka dalbaday in dib loo soo celiyo qaraarkii 2005-tii ee Midowda Africa, kaasoo qeexayay in Somaliland la aqoonsado, Midowda Afrikana qorshe cad uu la yimaado, maadaama Jabuuti ay hogaaminayso haatan Midowda Africa. Waxay ahayd fariin gaara, waxaana laysku raacay ajandayaashaasi in dood gaara laga yeesho, dhinacyaduna ay fuliyaan xaqiiqooyinka siyaasiga, taasina ay u noqon karto wadankan mid markaasi walaaltinimada iyo isfahamka ka shaqayn kara, guul horumarlana dhinacyadoo idil u samayn kartaa. Waxay ahayd jawaab gaara oo ay dhinacaasi ka timid, dhinacyaduna ay tahay inay wada aqbalaan. Gudahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka qubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xakiga teganaya sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.